Aniga waa liicaayo. Reerka iyaga waxay dhaheen markaad Majeerteen taageertay horgal bay dhaheen, idinkaa niyo duloobay, idinkaa godobna ii galay bay dhahdaa. Markay baxda mataqaanaa, markay baxda mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta oo dhan waa soona inaan kelmad been sheegin. Baayo baayo, waxa qofkani walaalay waa sidaa dareerkeeda bay ka soo carray ka yur may baxday, may baxday, bal sii qooraansada, way baxda. Markay soo socotana, wallaahi oo bilaahi, saasaa la isku qanjiiriyaa. Tiyaa soo socota, tii reerkeeda cayn jirtaa soo socota, waa la isqanjiiranaya. Naagaha Majeerteen wallahi saasay isku qanjiiriyaan. Marka daqiiqada ay joogto maxaa loo sameeyaa mataqaanaa? Alla quruxdaydii baa imaatay, sharaftaydii, galaaska biyaha alla geertay, naadeeray fariiso, alla maxaad harti tahay, dhalad baa tahay, Dhulbahantii waa laadaa ka soo haray. Haye, naag ayaa la yirahdo waalin baa jirta meelaha naga cayso widh. Markay baxdana way caayaan, markay soo socotana way isqanjiiriyaan, intay la joogtana shaahii iyo caanihii iyo biyihii bay ku xaaqaan. You know why? Adduunyada ninka Majeerteen wuxuu ugu necban yahay ruux leefleefa. Adduunyada Majeerteen wuxuu ugu necban yahay qof leefleefa. Majeerteen wuxuu ugu necban yahay qofka la caytama oo la xifaaltama oo la dagaalama oo wax alla wuxuu yahay, ilaahu diin gaalana may ahaato, wax alla wuxuu isaga yahay uu ku dhego jecel yahay. Loolankaa la jecel yahay. Qof macaan oo dhahaya haye haye anigaba ma jeceli. 2 beri haddaad soo wacdo maanta dhan iyo ammaanto, anigu ku bilowgareynaya. Wallaahi 2 days haddaa isoo wacdo ammaan igala duldhacdo, maalinka saddexaad block baan dabada kuu qabanaya. Waayo bini'aadanka macaanka badan kama helaan. Waa inaad maalin ismacaaneyn kartoo lagu waayaa. Maalin waa inaan kula loolami karaa, maalin waa inaan ku dagaali karaa, maalin waa inaan xiniyahaaga i tustaa. Waxa qofkan hayinka ah oo saan u socdo. Hadalka waxaan igu soo gabagabeynaya, ilmaada reyaalo, naag hadal badan baan ahay. Waxaan igu soo gabagabeynayaa is ilaashada. Banqayaamaa Ilaahay nagu beeray, ilaashada. Adduunyada inta la iskaga soo bayray oo wixii aan lahayn oo dhan aanan kasoo tagnay baa afartii xaafadoo soo adeysanaagii caan nagula haystaa. Qaarna ciidan bay nala dul joogaan, qaarna war bay nala dul joogaan. Bal adduunyada waxaan aragnaa ayaga ku socodaan eer dadka hadda soo galay. Ku socda, ku socda.
Anaa idinka degay, wax yar baan kusii darsanayaa, raallinaga ahaada maadaama idinka sii degaya intaas iiga dambeeya. Marka horta hadal haddii la wado, la wado, la wado, waxba ma tarayo. Dowladdu mid baan ku dhaliilanaa, hal mid bayna ka gaabisay. Dadku horta iyagaas abaabulay, iyagaana wax wada qabsaday, laakiin waxaad moodaa inay dowladdu markii intii dadku ay wixii karaankooda ahaayeen ee garashadooda ahaayeen ay isu keeneen inay sii taakiidisaa loo baahnaa, dhallinyarada kala meelayso, dadka wacyigeliso. Dhulbahanta waa la in la madaxa laisu geliyo waa la damcay, laakiin way ismari waayeen, waxba way isku samayn waayeen, sababtoo ah dhibka ka dambeeyay ogaadeen. Marka waxaa la raadinayaa qof qof yaroo daciifa oo wax fulin karaya ama wax fudaydin kara. Taasna in maalin horeba laga baaraandigay ahayd oo qof kasta oo dhib wada ama dhib loo arko in gacanta lagu qabto. Sidoo kale ciidamada in la kantaroolkooda aada loo adkeeya, sababtoo ah ciidamadu maadaama aynan dee awood dowladeed oo weyn aynan ku tiirsanayn, in taliyo walba halka askarina ha ahaadee inuusan hal askariyo bilcamala oo qorigiisa iyo dabkiisa wata inuusan bannaanka uga bixin. Hadduu bannaanka u baxayana isagoo shacaba inuu bannaanka u baxo, lagulana xisaabtamo qof kastoo horjooga oo ah ciidan meel fadhiya oo ilaa may hal gaadhina ahaadaan, may shan qofna ahaadaan oo kormeera ah, waxay geysanayaan iyo waxa ay samaynayaan, dadkana la jiheeyo oo waxa ka dhiman. Waad ogtahay maanta adduunkina waa lagaa soo xidhay oo looma ogola adduunka inaad wax u doonatid, bulshadii dhexdeediina inaad ku noolaatid lama ogola, meellaba laguma ogola. Horta inaad dhimatid oo aad cadaa toos xasuuq u gashid unbaa lagu ogol yahay, sababtoo ah dhulkaagana lama ogola inaad ku noolaatid, dhulka adduunka kalena inaad ku noolaatid lama ogola. Waxa kale ee soo hadhay meesha waxay tahay dowladdu dadka isku tashi wax ku wateen, isku tashigii inuu hadeer fadhiistay baad moodaa in isku tashigii dadka la jiheeyo. Dadkan waa shacab, haddii la jiheeyo wax kasta oo rajo ku noola way ku noolaanayaan, wax kasta oo ay qabsan karaanna way qabsanayaan, sababtoo ah intaanu qabsanay hadeerba haddii dowladana dhisayaan 10 sano maana qabsanayno soo socota. Marka niyahow dadku ha isku tiirsanaadeen, dhallinyaradana ha la jiheeyo. Ciidamadan dee hubka magaalada iskala soo gelaya ama dhallinyaradan hubka iska wadatana, dadka xukuma ee ama hadday doonaan mushaharna yaan siin, dhaqaalana yaan siin, laakiin.
Xukunka iyo hoggaanku waa dowladnimada unba, waa dowladnimadu xukun iyo hoggaan unbay ku dhammaataa, dhaqaalo kuma dhammaataa, ama in mushahar la siiyo ama in dhaqaale la siiyo. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, khayr badan baan idin rajeynayaa.
Salaamullah.
Ku socda.